Soo dhawaada walaalahayga qaaliga mar kale. Kilib yar aada u cajiib ah, tusaalena noogu mudan ayaa noo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, iyo weliba insha Allah dhiirigelin yar ayaa noo wadaa biidnillah. Soo dhawaada. Marka waxaa noogu hormaraya horta dhiirigelinta hadduu Alla idmo. Dhiirigelintan ku siinayaa waxay tahay: weliga iyo Allaha ha ogolaanin inaad nin ciddaada uga go-do. Gabdhaha ayaan wadaa. Nin baad isbarateen ama waad shukaansateen ama waadba isguursateen, inaad isguursataan aad rabtaan. Ninkaa hadday reerkaagu diidaan, hadday faamiligaaga ama waalidkaagu far ku godaan, hadday ku dhahaan ninkan anaga ma rabno, ama ninkan inta noocaasu leey, ama ninkan waa sidaan, weligaa iyo Allaha ha uga go-in ciddaada. Maxaa yeelay haddaad uga go-do ciddaada, ma garanayo ninku mana kuugu sabraayo birita maalin gabadhan ciddeedii kaaga soo go-day, gabadhan ciddeedii shal kaaga tagtay, waxyaabaha qaar ha ku sameynin, u naxariiso ma dhahayo. Run ahaantii shalay waxaan daawanayay gabar laba cunug gurigeeda looga dhalay naag kale. Runtii shalayna ayadu gurigeeda markii ninkan guursanaysay uga soo go-day ciddeeda. Gabar baa ilmo haysatay, ilmo iska haysatay, meel bay iska joogtay, way iska xamaalanaysay. Nin ayay isbarteen, wayna isguursadeen. Maadaama ay naag weyn oo meel degan waxaas ay ahayd, ninkan way iska guursatay. Ciddiisii ayaa uga go-day ninkii oo layiri naagtan fur, haddaada furayninna annaga agtanada waxaa ka taa wax dhintay, meydkaana ha imaan, meydkaaga imaameyne. Wuu ka go-o ciddiis, iyadoo u go-o markii hore. Iyada markuu u go-ay, yacni iyadana isagana waxaa lagu yiri, iyadana waxaa lagu yiri nin aan ciddiisa ku rabin oo ilmo beri ka maalin aan ciddiisa soo raadsanaynin, oon awow iyo ayey iyo eedii iyo midna aan lahayn, oon wax daba socda la arag, ha isku lugoyn gabar, hadda ilmo la daala dhicis iska daa. Waa markay diiday oo la yiri waxba laguguma qabanayo, yacni labadooda waxaa la iska dhadhacshay aan isla go-no. Si walba oo ciddaada ay kaaga gardaran yihiin iyo si walba ciddaadu ay kuula adiga markaas yacni ay wax kuugu sheegaan, ciddaada nin ha uga go-in. Gabadhii iyagoo ninkii iyo iyadu isla go-een oo guriga laisla joogo oo qolaba gees u xamaalayso oo iyadu xagga u dhaqaaqayso oo isagu sidoo kale sameynayo oo noloshii xarbis lagula jiro, ayaa habeen habeenada kamida gabar loo keenay. Gabadhaas yaa u keenay? Nin asaga ay saaxiibo yihiin ayaa gurigeeda keenay. Wuxuuna ku yiri gabadha, walaalow, saaxiibow, gabadhan waa xaaskayga, waa walac, Suudaan baan u socdaa, hala ii hayo. Show gabadhan ninkan ayaaba qababa. Haye, waxaa laga yaabaa wuxuu shalay kuugu soo go-ayay oo uu kuugu soo baxayo inuu kugu danaystanay ahaydba. Gabadhii gurigii baan iska joognay tiri, waan yacni cunug bay dhashay, ninkeedii waa maqan yahay ayaan ku tirinayaa. Markii cunugii dhashay ee cunugeeda oo bilo u jiro ayuu maalin maalmaha ka mid a ninkii safar aaday. Waxay ti ninkaygiioo maqan oo 10 beri iyo 11 beri ku dhawaad maqan ayay maanta wax iska soo goysay: abaayo, cunugii isii haay oo maxaan kasoo noqonaya Mombaasa, aan kasoo danaysana in yar, ilaa Mombaasaba looma socdee iyo meelay jirtabe ninkiiba meelaha loogu tagayaa. Waxay tiri 11 beriyoo kale ama dhowr iyo toban beri ayay maqnayd, aniguna cunugeeda waan usii hayay maadaama aan shaqaynayay. Naag madow ah oo ilmaha ii haysa ayaa cunugeedii iyo ilmahaygiiba haysay bay tiri. Way soo laabatay iyadoo xanuunsanaysa. Ayaan kadib joogta xanuunsatay. Waa walacnaa, maxaa kugu dhacay? Markaan Mombaasa aada maalin dhaweed ninkaygiiba halkaas kula kulanoo uur ayaan leeyahay. Cunugii labaad bay ku dhashay gurigeeda. Run ahaantii cunugii labaad ayay gurigeeda ku dhashay. Gabadhaas qisadeedu runtii aniga way i xanuunshada, laakiin waxaan ku fara oo aan ku leeyahay weliga iyo Allaha gurigaaga, reerkaaga si kastoo ay kuu cadwaan nin ha uga go-in. Waayo ninkaana ma garto, ismana dhahaayo gabadhan shalay waxay kaaga soo go'day reerkeeda, aday kusoo raacday. Gabadha ma cidlaa ku dayicin, waa qofku jecel, waa qof kuu soo go-ay. Kalsooni sii, jacayl sii, nolol sii, la xarbi, la shaqeey, wax walba la sameey. Haddaad nasi karta nasi, isma dhahaayo, isma dhahaayo, laakiin intuu kugu danaysan karo kugu danaysanaya. Naagtan dusheeda ayaa laba cunug naag looga dhalay, laba cunug naag looga dhalay. Naagtan ninay u haysaa naagtan, laakiin ninkeedaa iskale, ninkeedaa haysta. Ilaa ma aqalka maalinkii dambe ee gurigeeda ninkii iyo naagtii qolkeeda ku xiran isoo dul istaagtay. Ma fahanteen? Marka jilaac faraha badan, Iyo doqonnimada faraha badan ha layska daayo, oo inta wax la jeclaado lagu indha taraaraxaayo ee aad moodo inaan qof dambe adduunka lagu arkaynin, reerkaaga looga go'ay ha layska daayo. Reerkaaga hadday gardaran yihiin gartooda gar, hadday garlayeen gartooda gar, waayo adiga reerkaaga kama dhamid, dadkaaga kama maarantid, kama go'i kartid marna. Dadkaaga qof bini aadana oo berri aad beddelkiisa helayso ha uga go'in, noloshana ha uga dhicin. Intaas kadib waxaan idin tusayaa kiliib yar oo kiliibkan aada u cajiib ah. Gabar Soomaaliyeed oo arrinkan samaysana waa la waayey. Way jiraan dumar fara badan oo nimankoodu ay ku khiyaaneen gabdhihii guriga uga shaqaynayay ama gabdhay ehel iyo qaraabo ahaayeen oo gurigooda imaan jiray. Qaara adinka idinka mid oo anay isoo waco ila soo wadaagay qisooyinkaas, gabadha iyaga gabadha u keeneen ku qayaameen ayaa jira. Haddaba kiliibkan si fiican u daawo. Kiliibkan aad arkayso waa nin iyo xaaskiisa. Gabadha aad u jeeda dharka cabsi cabsidaa gashan ee aad arkayso gurigay buufinaysa aad ugu jeedo, waxa u shaqay jirtay gabar. Gabadhii ayuu ninku iska dhex arkay. Gabadhu marka waxay ahayd gabar daacada. Markuu ninkan gabadhii shukaansado iska dhex arkay ayay soo tagtoo waxay u timid marwada. Waxay ku timid, "Marwo, inaan ku qiyaamo doonayo, balse ninkaaga waan iska kari la ahay," bay tiri. Markaas ninka guriga joogaa. Naagtii warkii ma gaabsan. Muxuu ku sameeyey? Sabab ma aysan dhihin. "Naayaa, maxaa tiri? Ninkii iskar la ahay naama ninkayga waxaas yaqaanay," tiri. Ninka iyadoo maqashiinaysa. Ninkiina wuu maqlay. Maxay tiri? "Ana may been isaga sheegay, haddaanba iska diraynaaba, anaa diraaya ka jiifa," ayay tiri. "Xaaji, reerkeeda ayaan u diraayaa." Naagtaanu waxaa inay kasal gaartay way rabtaa, go'aanna jaa way qaadatay. Gabadhi ayay baageeda u saartay, bannaanka ayay geysay. Maadaama ay gabadha iyadu warka u keentay, waxay tiri, "Saaxiib, dhegayso, anuu hadda shaqadaada iga bis, magaalada gal, ku dhoofin maayo, kuna diri maayo, laakiin aniga idhaafoo magaaladaada ka shaqayso." Ninkii markaas naagta la dhoofinay ama waa lawada lalahay ayuu shaqadiisa iska tegay. Wuxuu soo laabtay, saad ujeedaan, naagtiyo gurigii buufinaysa oo dhar cabsi cabsiya gashan. "Maxaa dhacay?" ayay tiri. "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" Markuu yidhi, tiri, "Xaaji, dhib ma jiro, laakiin mushkilad ayaa dhacday. Mushkiladii baan guriga ka buufinayaa. Mushkiladuna maxay ahayd? Naagtii naga tagtay ee shaqaalada ahayd ayaan dhoofshay, ayraboorkan geeyey. Markaan ayraboorka geeyey waa la baaray, waxaana laga helay xanuunkii HIV AIDS ayaa laga helay. Marka maadaama ay guriga nooga shaqayn jirtay ee iyadu guriga gabar ka ahayd, laga yaabay inay meelahan dhiigeeda iyo waxyaaba, marka guriga waa naga buufinayaa, jeermis dilo wax ah ayaan ku sameynayaa," ayay tiri. Saad arkaysaa, ninkii afka labadiisbuu ooyin yar intuu meel galay. Kaskaas iyo horta miirkaas ma leenahay? Ma nagu jiraa? Waa maya. Mar alla markaad maqashay ninkaaga sidan sameynaya ayaa ka duldhacaysaa. Kasaal gaar ma jirto, sug oo waxaan hubso ma jirto, hubsima hal dhan baa la siistaa, ogaada. Gabadha marka ayar way waxeedii bay raadisay, yacni sifa iyo waxaan u ogaato. Iliday ka dhagaysay inuu oynayo, "Xaaji, maxaa kugu dhacay?" Ilad hoos bay ka qoslaysaa, inay xanuunjisay bay ogtahay. Isagiina waa kan, "Maxaa kugu geeyay shaqaale gurigaaga joogto? Manaagaad weyse?" Subxaan Allah. Gabar horta nin waa ninuu damac ninuu u yahay, laakiin annaga aqligaanoo kale marna ma leenahay. Ma nagu soo dhici lahayd horta naag saanu ninka saanu imtixaan oo balqaabkan sameey oo si aad wax ku ogaan karto fudud? Waayo ninkan markuu cabaadayo oynayo, waxaad dareemaysaa in ninka iyo naagta xiriir ka dhexeeyey, inuu xiriir dhex maray baad dareemaysaa. Waa hadda ninkan naagtan xiriir iyo wax aysan ka dhexeynin, saa maba usuu ooyeenba. Ma fahanteen? Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay meel buu joogtaa horta maalinimo wanaagsan. Waa muuqaal kale iyo mar kale. Shalay galab maxaa dhacay? Shalay galab video yar ayaan soo geliyey runtii YouTube-kayga, dib ayaana uga saaray. Markaan soo gelinayay runtii laba waxba waan islahaa, midna waan ku sugnaa, midna waan islahaa. Dee midaan ku sugnaa waxay ahayd, yacni xaaladeedu caadi ma ahayn. Markaan kuleeyahay xaaladeedu caadi ma ahayn, ma jiranayn, ma xanuunsan, dhib ma qabin, keliya waan faraxsanaa, farxad bay ahayd. Dhiigu biyo maahan, ciyaar maahan, yacni meel baa lai jiitay. Clip yaraan soo qaatay, YouTube-kaygan soo dhigay. Walaalaha qaar kamida waxay dhaheen, "Allah, ma Galmudugaad kasoo jeeday?
Ma halkaas baad ahayd? Ma sidaasaad ahayd? Qaara yiri soo dhawaaw. Laakiin qofkii iigu fiicnaa, aniga qofkii iigu fiicnaa ee iga naxayay aayahayga iyo wanaagay ka naxayay, ee maanta walaalkay ah, wax xunna iga waanin lahaa. Wax xun runtii ma aanan gelin, laakiin waxyaabaha qaar dee shaydaanku waxaa la yidhi dhiigga iyo inta xididaha ka dhexe ayuu ku socdaa mararka qaar. Yacni halkaasu bini-aadanka u tagaahaa la yidhi, bal intuu wax kale inuu wax kuu sheegi waa iska dhaaf, intuu dhiiggaaga dhex maro ayuu wax kasta kuu sheegi karaa. Xamaasada ay qaaday, clip yar baan soo dhigay, aad baan u faraxsanaa. Waxaan ku faraxsanaa wax kale ma ahayn, guusha Galmudug usoo hoyatay bay ahayd. Runaanta waxaan ku faraxsanaa inaan anigu Galmudug kasoo jeedana asxaabta qaar badan oo kamida waa ogyihiin, qaarkaan ogeynna hadday ogaanayaan. Marka dee qabyaalad iyo waxyaabo noocaasoo badan ma adeegsado, laakiin dhiigu biyo maahan, waa marka qaar maaragtay way ku qaadaysaa bahashu. Laakiin qofkii ugu fiicnaa oo walaalahayga meeshan ku jira, runtii walaalo badan oo qaali ahaa jira inaysan arag waxaas, yacni anugu cudur daaraya, laakiin qofkii arkay clipkaas yarka ah oo iigu fiicnaa wuxuu yiri: "Faadumo, Ilaahay ka baq, yaan shaydaanku ku qaadin," ayuu dhahay. "Channelkaaga wanaag iyo kheyraa ku baranay, muustig wayaa usoo gelisay clip yaroo muustig kalehoo kii ahaay maaragtay, maxaa la dhihi jiray, dalkayga anaa iska laho, ha iga haleenoo sidan wixii ahaa, yacni ayaan waxyar soo dhigay. Marka qofkii iigu fiicnaa qofkaasuu ahaayo yiri: "Ilaahay ka cabso." Waan jeclaha qofkii iwaansha runtii, kheyr Allaha siiyo. Bini-aadana ahay, waan simbirirxan karaa, waan simbirirxan karaa, xamaasadu way iqaadi kartaa, Soomaali baan ka dhashay, waxyaabo way ila tegi karaan. Laakiin waxaa wanaagsan markii lagu waansho inaa isfahanto, inaa isdareento, inaad tirayaa maxaan sameeyey, maba is ogeyne maxaan sameeyey, inaad tiraa la rabaa. Marka walaalahayga qaaliga, iga raali noqda haddii aan wax qaldan aan idin soo dhigay meesha. Waxaan jeclaa inaan mar walba kheyrka, waanada, waxyaabaha naga dhexeeyo wanaagsan aan soo geliyo, laakiin dee ha ii qabanina, yaa la ii qabanin. One day oo farxad ah maalinkaas ah yaa la ii qaban hadduu Ilaahay idmo. Marka walaalahay iyo Soomaali dhan waxaan u rajeynayaa guul hadduu Ilaahay idmo. Runtii ciyaarahan iyo waxaan lagu kala rayraynayo, ani wax ka weyn oo rajo ka weyn ahaa ii muuqato, waan ku faraxsanahay. Rabbina aan ka rajinay inuu Ilaahay noo xoojiyo oo Ilaahay noo laban laabo. Intaan aqli lahaa anigaan, intaan soo noolaa aan garaad lahaay, noloshayda ma arkin garoon Soomaaliya ku yaal oo noocaas ah, ma aana arkin, ma arkin runtii, mana aanan arkin runtii. Intii waayahaan ahayd qalqi intaas la eg meel ay ku jiraan oo amni ah ma aanan arkin. Alxamdulilah, nabadaa dareemayaa inay nabad noo soo socoto, isdhexgal bulsho, dadku ma arkin oo laisku soo dhawaanayo, colaadii laga soo reysanayo, wixii wax qarxin jiray laga soo reysanayo, cadowgeena Allaha qabtee laga soo reysanayaan ayaan anigu dareemayaa sida iila muuqato. Ciyaarahan qofba maalin koobka qaadaysa, laakiin waxa aan kusii faraxsanahoon aad waa nabadda. Ilaahay subxaana watacaala hanoo xoojiyo. Walaalahayga qaaliga, marka soo dhawaada adale malba joogtaan, waxaan idiin rajeynayaa farxad, bashash iyo barwaaqo. Gabar qabiil maahi, qabiilna ma jecli, inaan cid gooni is saarana ma jecli, laakiin mararka qaar bahashu way kula tegaysaa, way kula tegaysaa runtii. Ciyaarahana anigu ma daawado, laakiin tani xamaasada gooni ayay leed. Run ahaantii yaan la ii bedelin oon la dhihin waa qabiiliisti, waa hebelo, waa kan. Meeshaan 2 sano kusii dhow intaan ku jiro, maalin maalmaha kamid anoo dhahay ree hebel aan ahay, heblaayaan ahay, heblaayo hebel fulaan anoo dhaha leema maqal xaggan kasoo jeeda. Mar laga yaaba inaa iraanu Galmudug kasoo jeeda, waa laga yaaba mar waa laga yaabaa. Haddana waa markii labaad oo caddaatay oo la yiri yaa ilaa halkaasaad ahayd. Yaa qof wax WhatsApp igu soo qoray, waxaa macquula dadka asxaabtaada qayb kamida inay maanta kaa laabtaan subscribe, kaa laab subscribe xil igala laabanayaan. Waay miinaa ahay gabar Galmudug ee ogaadeen bay igala laabanayaan? Waay Soomaalidu qof walbaad ujeedaan qofuu reerka yaha, soo maahan? Maanta miinaad ogaatid inaan Galmudug kasoo jeedo ayaad igala laabanaysaa subscribe? Haddaa taas damiirka ku gaarsiiyo, Allaha ku caafiyo, waa jirantii aan ku leeyahay. Dhibna ma lahan, waxweyna maahan. Meeshan walaalo kheyr jecel oo wanaagsan oo ehel ah oo qaraabo ah oo muslin ah oo Soomaali ah oo qaar iga naxo oo qaar iwaansho oo qaar i ceshto oo qaar ii duceeyo Oo isoo xijaab qaar yiraahdo oo qaar dhiirigeliyo ayaan ku leeyahay. Marka walaalihii qaar waxaad meelba joogtaan, aan isku duceyno. Gabadha abaayo haddaa idin sheegaa kiliibka horena ha loo soo duceeyo insha Allah inuu Ilaahay faraj kheyr qaba u furo, iyo dhammaan kuwa eeda lamidka ah oo farajka degdega ah raba ee wanaagga doonaya ee mushkiladu ay maanta haystaan. Meeshan waa adduun, aaqara wax laysuma qabto, adduunka ayaa wax laysu taraa. Marka haddaad dhihi weyso abaa Ilaahay ha kaa bixiyo murugta iliba ku haysto, haddaad dhihi weyso wax kaloo u qabanayso maba lahanba. Marka ha loo soo duceeyo insha Allah. Marka waxaad le meelba joogtaan, maalimo wanaagsan. Muuqaalkii labaad waaye. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.